Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warku waxau idinka iman doonaa stuudiyowgaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay inay awood u leeyihiin inay magaaladaasi qabsadaan, balse ay u tudhayaan bulshada gobolkaasi. Guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto waxaa maanta laga xusay xuska maalinta haweenka adduunka oo ay ku beegnayd maanta 8-da bisha saddexaad ee 2023. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qasriga madaxtooyada ee maamulkaasi waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay Soomaaliya. Laba nin oo Soomaaliya ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, waxaana loo haystaa aftuubka wariye u dhashay waddankaasi. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: dowladda Qatar ayaa isku shaandhayn ku samaysay xubno ka mida golaheeda wasiirada. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roonle warkeena habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan Cismaan.